Kooxa dabley ah ayaa lagu soo waramayaa in saakay subaxnimadii hore ay weerar ku qaadeen goob ay degan yihiin dad rayida oo ku taala magaalada Burco. Warbixinta warkaana magaalada Burco waxaa inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama.
Kooxo hubaysan ayaa saaka arooryadii hore weerar ku qaaday dadka degan qaybo ka mid ah xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Inkastoo aanay wax khasaare ah geysan, rasaas ay ku fureen dadka shacabka ah. Waxaa iyagu saxaafadda la hadlay dadkii lagu soo qaaday weerarkaasi, iyaga oo nooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Dad masaakiin ahoo degan ka mid ah qaybta xaafad, qaybaha xaafadda Aadan Saleebaan qayb ka mid ah ayaa saaka weerar lagu qaaday. Waxaana weeraray dad shacaba oo markaale waxaanu sheeganaynaa ama aanu leenahay dhulka ay degan yihiin. Dhulkaa dhowr jeero hore iyo maxkamaddu fulin ku samaysay. Waxaa weeye 20 baloodh ayaa loo gooyey, 20kii baloodh bay degan yihiin. Mar labaad bay ku soo noqdeen oo yidhaaheen 20kii baloodhna ha nalooga raro. La sameeyo kale iyana in dadkii guryihii maxay ahaydee dad badan wax la yeeleeyey oo maxay ahaydee guryihii la gilgilay oo maxay ahaydee guryahoodii ku jiro hurdo aan wax balaayo ogeyn. Dadkana waa dad danyara oo aad iyo aad daciif u ah oo aan maxay ahaydee xamilaynin in dhibaato loo geysto ee u baahan in la caawiyo.
Igii joogay xabad igu dhici gaadhay, gabar uurle baan ahay, ciyaalkii waygaga ii dhaxay gaadhay, odaygayga way ku dhixi gaadhay, aniga way igu dhixi gaadhay, inay raanilmaadara xabadda igu dhixi gaadhay iga qabo oo hoostaan ka galay, halkaasaan taagnaa, kaalay baa ku uri war xabadda iga soo dhuumo, aniga bay igu dhici gaadhay. Marka xaafadda ha la soo gaadho, nimanka hana la soo qabto, nimanka ha layga soo qabto. Carruurtaydu mid baa toorey ku taallaa, maxaa toorey baa ku taallaa? Nimanka halkan bay joogaan, hana la soo gaadho, hana la soo gaadho.
Shoobaraa ka socda waa duulimaad shicib, dadkana dawladdaa dhulka dejisay, sharcila'aan kumay degin. Daroor dadkani dadkii ka soo guuray qaxoontiga ahaa weeye. Maxamuud Xaashi eega madaxtooyadaa dejiyey. Maxamuud Xaashi haddii aanu meesha dadka sharcila'aan u dejiyena ha u yimaado oo isagu ha ka raro, markaa dadka dhul ha siiyo. Haddii aanu dadku sharci la'aan wakhtigaasuu degay, naytiwa siduu yiilay ayuu ku yaallaa. Markaa wax allaala wixii halkaa ka dhacayana waxaa ka mas'uula oo fidmadaa geeyey maamulka gobolka Togdheer.
Marka halkan imika la isku haysto, agoonta waxay annagaa leh, in yar bay dejiyeen, dabeetana waa lagu soo biirbiiray inay dhan yihiin oo dee ilma kuwani dhan yihiin, kuwani inay dhan yihiin oo de markii hore wada joogeen mooji, laakiin ina yar baa markii hore meesha loogu yimi, inanka yar baa dee malaha qaybqaybiyey meesha. Markii dambena nimankii lahaa baa yimi, dee nimankii lahaa baa imikana fadhiya dhulkana. Markaanu dee meesha dabeetana imika dee weerar baa ka taagan, dadkii meesha deganaana khasab baanu ku deganaynaa bay leeyihin.
Shaqaaqa aad u weyn xaafadda Aadan Saleebaan, gaar ahaan ciidan budhcad oo hubaysan baa noo yimi oo 20 nina ilaa 30 nin oo hubaysan. Marka waxa weeye dad masaakiin oo xaafadoodii joogaa lasoo weeraray, weerar baana lagu soo qaado, xaafadii baa la gilgilay. Marka dee in dawladdu gacan wax kaga qabataa baanu doonaynaa.
Dhanka kalena dadka iyagu soo qaaday weerarkani ayaa sheeganaya inay leeyihiin dhulka ay degan yihiin dadkan shacabka ahi, iyaga oo sheegay inay si sharci darra ah dowladdu u siisay. Waana kan mid ka mid a horjoogayaasha kooxdani oo nooga warbixiyey sababta keentay inay dadkani weerar ku soo qaadaan.
Fooxle ninka la yidhaahdee isaguna Hargeysa ka yimi, ilaa dadkaana laga kaxeeyo tegi mayno. Waa xoolahayagii, waa maalkayagii, wixii naga hor yimaadana iminka gacantaannu ka laabannay oo waxba maanaan yeelin. Hadda wixii ka dambeeya waannu laynaynaa. Dawladdu iyadaa dadkan nagu saadoolinaysa oo naga kaxay weyday. In badan baannu la hadlaynay, meel walba waannu tagnay, waxba waa ka qaban weyday. Iminka inay nagu soo cararto oo noo timaadoo tidhaahdo waxbaannu qabanaynaa, ka aqbali mayno. Ciidanku meeshuu joogayaa ilaa hal laga gaadho.
Si kastaba ha haatee, waxaa haddeer halkaasi ku sugan ciidamada booliska, kuwaasoo kala dhex jooga labada dhinac iyagu halkaasi isku haya. Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.